Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a xog laga helay khilaafkii ugu weynaa oo soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoor. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan cusub? Maxaase ka jira in Madaxweyne Qoorqoor uu taageero u fidiyey xubnaha mucaaradka ah? Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday qaab cusub oo ay ku taageerayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fariin ay xukuumadda Dooxa usoo dhiibtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kuna socota Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul Wasaare Roble oo bilaabay dardargelinta fulinta heshiiskii doorashada ee Afisyooni xilli uu maanta ka dejiyey gobolka Gedo booliis ka tirsan AMISOM. Waa maxay kaalinta ay AMISOM ka ciyaarayso doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxay tahay ujeedada ay beesha caalamka ka leedahay kulamada ay la qaadanayso madaxda maamul goboleedyada? Miyayse doonaysaa inay kaalin weyn ku yeelato doorashada sanadkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo ballanqaad cajiiba u sameeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed kadib qaraxii dhallinyarada badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xogo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu si weyn kaga carooday in Saadiq John oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn isku diidan yihiin in ciidamadii ugu badnaa uu la tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor iyo Saadiq John oo isku hayba ay taageeri doonaan doorashada ay kusoo baxayaan xildhibaanada mucaaradka ku ah madaxweynaha Soomaaliya. Wararka oo ah kuwo isi soo taraya islamarkaana xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxay sheegayaan in khilaafkan soo kala dhex galay Qoorqoor iyo Farmaajo uu salka ku hayo in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, kaasi oo dagaal la galay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Qorshahan ayaa la sheegay inuu wado Madaxweyne Qoorqoor oo isagu xulanaya Saadiq John inuu halkaasi ka noqdo ninka sugaya doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii Madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ee ku geeyay taliya Saadiq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tegay Turkiga. Markii uu kasoo laabtayna looga soo qaaday isla gaarigii ee Qoorqoor, waxaana laba jeer gaariga la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay in uu Qoorqoor uu xil gaar ah iska saaray ammaanka taliyaha oo ay qaraabo dhow yihiin, sida xoguhu ay sheegayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horay u kala dhex galay dowladda iyo Saadiq John markii la isku dayey in lagu weeraro xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho ee Saadiq John, markaasi uu Qoorqoor isagu ballan qaaday in uu war ka keeni doono taliyihii Booliiska gobolka Banaadir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilka ka qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa uu wadaa qorshe ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama uu fahamsan yahay Madaxweyne Farmaajo in Saadiq John haddii loo xil saaro amniga doorashada ka dhacaysa halkaasi uu caqabad ku noqon karo kuraasta xildhibaanada taageersan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, sida kursiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in Saadiq John uu usoo saari karo xildhibaanada amaba uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saarayo ammaanka goobaha doorashada. Waana sababta keentay in ay kala tagaan amaba ay kala fogaadaan iminka Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa iminka waxa ay quudaraynaysaa inay ka fikirto qorshihii ay ka gaari lahayd amaba go-aanka ay ka qaadan lahayd ee hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Qoorqoora.
Wararka kusoo kordha khilaafkan cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Qeybaha kale ee wararkeenna haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa waxa uu kulan muhiima la qaatay wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar, Suldaan bin Saacid. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta dowladda Qatar taageerada ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar ee Suldaan bin Saacid taageerada hiil iyo hooga ah ee ay dowladda Qatar la taagan tahay, islamarkaana ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya waxaan ku dalbanay in ay kordhiyaan, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay mid soo maray dhibaatooyin kala duwan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa fariin usoo dhiibtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa ayna fariintaasi u qorneyd, sida la sheegay, in madaxweyne Farmaajo laga taageeri doono doorashada dalka, qaab cusubna dowladda Qatar ay u taageeri doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ku sugan Dooxa ayaa si gooni gooni ah ula kulmay qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, isaga oo kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya xilli uu ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay ee dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay si gaara saaxiib ula tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin. Saraakiil ka socota ciidamada booliiska AMISOM ayaa waxaa maanta ay gaareen degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ayaa waxaa wafdiga saraakiisha ah kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, taliyaha booliiska gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Garbaharey. Ujeedada wafdiga ka socota saraakiisha booliiska AMISOM ay ku tageen degmada Garbaharey ayaa waxa ay tahay hubinta amniga goobaha doorashada lagu qabanayo, iyada oo la filayo in dhowaan halkaasi la geeyo ciidamo ka socda booliiska AMISOM. Saraakiishan ayaa waxa amarka ay ku tageen gobolkaasi Gedo bixiyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku amray in ay soo indha-indheeyaan goobaha lagu qabanayo doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiisha ka socota booliiska AMISOM ee gaaray Garbaharey ayaa waxa ay ka kala socdeen wadamada Uganda, Kenya, Sierra Leone iyo weliba sidoo kale Nigeria. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana sugaya amniga doorashada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, sida lagu sheegay heshiiskii doorasho ee 27-kii May lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda sare ee maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortagay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin markaasi ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor iyo weliba sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay Ambasador ee James Swan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dadaalada loogu jiro in si deg deg ah loo hirgeliyo howlaha doorashada, dhibaatada ka dhalatay in magaalada Dhuusamareeb ay amaba dhibaatada ka dhalan karta in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacaan doorasho, maadaama ay ku xafiltamayaan xildhibaano muxaafad iyo mucaarad isugu jira. Maalmihii lasoo dhaafay, xubnaha beesha caalamka oo uu hormuud ka yahay Ambasador James Swan ayaa waxa ay kulamo la qaadanayeen islamarkaana ay gaarayeen magaalooyinka dowlad goboleedyada, iyagoo halkaasi kula kulmayay madaxda maamul goboleedyada, waxa ayna dardar ku wadaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in beesha caalamka ay dooneyso in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, islamarkaana iyadu kaalin muhiim ah ay arrimahaasi ku yeelato. Doorashada sanadkan ayaana waxa ay tahay mid markaasi ka xiiso badan tii sanadkii hore, maadaama si adag loo xafiltamayo sanadkan.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xalayto booqday dhallinyaradii ku dhaawacantay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dhallinyaradii halkaasi ku dhaawacantay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Ra-isul wasaare Roble ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii shalayto dhacay, isaga oo sheegay in uu damaanad qaadayo qof kasta oo wax ku noqday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ay sheegatay kooxda Shabaab ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, halkay ku dhaawacmeen 20 kale. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo ismiidaamina oo lagu qaado xerada tababarada ee ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.